Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha labaad sanadka 2020. Qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo maanta ka qaybgelaya meertada 33aad ee shirka madaxda dowladaha ku midaysan Midowga Afrika. Xogo qarsoon oo laga helay sida uu u dhacay dagaalkii Beled Xaawo ku dhex maray Jubbaland iyo dowladda federaalka. Maamulka Jubbaland oo hanjabaad iyo digniin culus ka soo saaray duulaan ay sheegeen in dowladda ay ku soo qaaday gobolka Gedo. Safiirka Maraykanka Donald Yamamoto oo la sheegay inuu taageeray afgembi ka dhacay Soomaaliya. Xarun ay lahayd argagixisada Shabaab oo duqeyn lagu burburiyey iyo xubno muhiim u ahaa kooxdaasi oo la dilay. Faysal Cali Waraabe oo weerar afka ah ku qaaday Muuse Biixi. Iyo lacagta argagixisada Shabaab sanadkii ay ka hesho halkii isbaaro oo shaaca laga qaadaya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa si qurux badan loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galaya meertada 33aad ee shirka madaxda dowladaha iyo dalalka ku mideysan Midowga Afrika oo ka qabsoomaya magaalada Addis Ababa. Barnaamijkan meertadan oo soco doona muddo 2 maalmood ah, 9-ka ilaa 10-ka bisha Febraayo, ayaa looga arinsanayaa dib u habeenta hay-adaha Midowga Afrika, hirgelinta aaga ganacsiga xorta ah ee qaaradda, xoojinta arrimaha nabadgelyada iyo amniga ee dalalka Midowga Afrika iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Midowga Afrika sanadka 2020-ka. Madaxweynaha ayaa kulan doceedyo kala duwan la yeelanaya madaxda heer qaaradeed, mas-uuliyiinta sarsare iyo hogaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qayb galay meertadan 33aad ee Midowga Afrika.
Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Addis Ababa si ay uga qayb galaan shirka sanadlaha ah ee Ururka Midowga Afrika ee caadiga ah, meertadiisa 33aad. Kii uu garoonka kasoo degay waxaa toos loogu gudbiyey xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa, halkaas uu ka socday shir u gaar ah urur goboleedka IGAD oo heer shir madaxeed ah. Waxaana si gaar ah loogu lafagurayay xaaladda haatan ka taagan South Sudan iyo sidii xal waara loogu heli lahaa iyo sidii heshiiskii ay hore u gaareen ee lagu dhisayay xukuumad midnimo qaran looga dhabeyn lahaa, maadaama wax 2 usbuuc ka yar ay ka harsan tahay xilligii loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo heshiiskaas. Madaxweynaha waxaa safarkan hawsha halkan u jooga ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada, mudane xildhibaan Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo safiirada IGAD iyo halkan African.
Geesta kalena waxaan u eegaynaa xog ku saabsan dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo sida uu ku bilaabmay. Waxay faahfaahina ka soo baxayaan isku dhac uu dhiig budaatay oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Isku dhacan ayaa u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwo kaloo daacad u ahaa wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, xilli tiro ka mid ah ay gudaha u soo galeen degmadaasi. Ugu yaraan saddex ka mid ah ciidamada Cabdirashiid Janan ayaa soo gaaray bartamaha degmada Beled Xaawo, kuwaas oo ay is arkeen ciidamada dowladda. Wararka ayaa sheegaya in saddexdaasi askari lagu amray in ay hub ka dhigaan, balse ay iska diideen, taas oo ugu dambeyn sababtay in ay gacan ka hadal uu dhex maro. Ugu yaraan hal askari oo ka mid ahaa saddexdaasi askari ayaana goobta lagu dilay, halka saddex kalena ay goobtaasi ku dhaawacmeen. Askarta dhaawacmtay laba ka mid ah waa kuwa dowladda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhaawacyada saddexdaasi askari la geeyey cisbitalka degmada Beled Xaawo, iyadoo lagula tacaalayo xaaladooda caafimaad.
Tani ayaa waxa ay noqotay mid xaaladda qalqal ku abuurtay ee shacabka ku dhaqan degmada Beledxaawo, kuwa oo markii horeba ka baqdin qabay in imaanshaha ciidamada dowladda uu iska horimaad sababi karo. Maamulka Jubbaland ayaa Khamiistii dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay duulaan ku soo qaadeen gobolka Gedo, balse ay iska caabin doonaan ciidamada dowladda ee lagu soo daabulay gobolkaas. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Beled Xaawo ayaa dadaal ugu jira sidii looga hortegi lahaa iska horimaad dambe oo dhiig ku daato kana dhaca degmada xuduudda dhacda. Waa markii ugu horeysay oo isku dhaceen ciidamada Jubbaland ee iskaga baxay degmada Beled Xaawo iyo kuwa dowladda ee maalmo ka hor la wareega gacan ku heynta degmadaasi. Dhinaca kalena, Jubbaland ayaa war kulul ka soo saartay dagaalkii ka dhacay isla Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay weerar ku soo qaadeen degmada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dooneyso in ay burburiso maamulka Jubbaland, ayna nasiib daro tahay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay ku dagaalamaan degmada Beled Xaawo iyadoo la abuurayo qalqal amni. Maxamuud Sayid Aadan ayaana sheegay in mas-uuliyadda wixii ka dhacay Gedo ay qaadayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, oo ay diiwaanka taariikhda loogu qori doono, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu wax kaloo la yaab leh oo ku sheegay ciidamada diyaaradaha looga soo qaadayo magaalada Muqdisho xilli aanan amni ahayn wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Michael Rubinna waxa uu yidhi Yamamoto waxa uu taageeray afgembi ka dhacay gudaha Soomaaliya. Michael Rubin oo ka tirsan macadka daraasaadka ee American Enterprise Institute ee Washington ayaa ku eedeeyay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto inuu lacagta canshuurta laga soo qaaday dadka Mareykanka ku taageeray afgembi ka dhacay Soomaaliya. Michael Rubin oo faallo ku qoray wargeeska The Washington Examiner ayaa sheegay in doorashadii dhowaan ka dhacday Galmudug ee lagu doortay Qoorqoor ay hareeyeen fadeexado la xiriira laaluush iyo musuq maasuq xoogan. Hase yeeshee, buu yidhi, intii uu dan jiray Yamamoto eegi lahaa warbixinada noocaasa, waxa uu soo saaray bayaan uu ugu hambalyeynayo Qoorqoor kuna qeexay doorashadiisa mid bilow u ahaanaan dib u heshiisiin siyaasadeed. Wixii Galmudug ka dhacay waxay ahaayeen afgembi Maraykanku uu taageeray iyada oo lagu caawinayo Farmaajo, ayuu yidhi Michael Rubin. Shakhsigan ayaana sheegay in Farmaajo uu awood sheegasho iyo sidii uu ku taajiri lahaa ka doortay dimuqraadiyadda, horumarka iyo xasiloonida. Farmaajo waxa uu aad u xiiseynayaa in uu la loolamo kuwa siyaasadda uga soo horjeeda intii uu ka hortegi lahaa halista kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, ayuu yidhi Michael Rubin. Rubin ayaa sheegay in baahida uu Yamamoto u qabo in uu guul ka gaaro Soomaaliya ay ku hogaaminaysay in uu taageero madaxweynaha Muqdisho ku sugan oo aan dimuqraadi ahayn waxna ku oolin. Inuu $1 bilyan ku taageero hogaamiyo musuq maasuq ah oo aan dimuqraadi ahayn Farmaajo, Yamamoto wuxuu dhaawacay danihii Maraykanka ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waxaana la joogaa xilligii dalkan lagu soo celin lahaa, ayuu yiri Rubin. Xarun ee lahaayeen Al-Shabaabna duqeyn ayaa lagu burburiyey. Militariga Maraykanka ayaa tafaasiil dheeri ah ka bixiyey laba duqeyn oo 6dii Febraayo 2020-ka ay ka fuliyeen nawaaxiga magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraal ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in lala eegtay fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab. Bayaankan ayaa lagu sheegay in xarun ee Al-Shabaab lahayd si weyn loogu burburiyey mid ka mid ah duqeymaha. Laba ka mid ahaa argagixisada Al-Shabaab ayaa ku dhaawacmay labada duqeyn, ayuu raaciyey war-saxaafadeedkan. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaana meesha ka saaray in waxyeelo soo gaaray shacab ay ka dhasheen howlgalkan. Dhanka kale, ma jirto wax war ah oo ku saabsan sheegashada Maraykanka oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. 4 maalmood ka hor ayay ahayd markii duqeyn Maraykanka uu ka geystay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose la xaqiijiyey in lagu dilay dagaalame ka tirsanaa xoogaga xiriirka la leh Alqaacida.
Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaale. Faysal Cali Waraaban ah Muuse Biixi maamulkiisa ayuu ku eedeeyey in ay rajo tireen dhalinyarada aqoon-yahanka. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa xukuumadda Muuse Biixi ku eedeeyey inaysan qorshe ka lahayn dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee waxbartay. Faysal ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee iyadu midaasi beddelkeeda ay ka faa'iidaysatay fursadda uu maamulka Muuse lumiyey, isla markaasna ay dhalinyaro badan ee waqti xaadirkan u safrayaan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu xusay in xukuumadda Farmaajo ee qaadatay aqoon-yahano badan oo reer Somaliland ah, kuwaas oo xukuumadda Biixi ay ku xulan weyday aqoontooda, midaas oo uu sheegay in ay sababtay maamul xumida ka jirta deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha ayaa xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi si weyn ugu dhaliilay in aysan dhalinyarada ku xulan aqoon, balse ay heeb ahaan ku doorato, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayay dhalinyarada reer Somaliland ah ee u safraya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si ay kor ugu kacdo fursadda ay ku heli karaan shaqooyin, midaas oo loo aaneynayo maamul xumida Muuse Biixi ee hab xulashada shaqooyinka la xiriira. Ugu dambeynna waxaanu eegaynaa lacagta Al-Shabaab sanadkii ee ka hesho halkii isbaaro oo la shaaciyey. J Bahduur, madaxii hore ee guddiga khubarada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Al-Shabaab ee sanadkii kaga soo xarooto halkii isbaaro 10 milyan oo dollar. Bahduur oo u waramaya wargeyska The Article ayaa soo xigtay qiimeyn ay sameysay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso UN-ka. Wuxuu darsay in Al-Shabaab ee sanadkii ka sameyso halkii isbaaro 10 milyan oo dollar. Tobanaan ayay ku leeyihiin guud ahaan Soomaaliya, ayuu yiri Bahduur oo falanqeeya ah. Isbaarada ayaa lacago looga qaadaa gaadiidka iskaga kala goysha gobolada dalka. Tusaale ahaan, gaariga hoymeyga ama caasiga loo yaqaano waxaa la sheegay in sanadkii laga qaado 200 oo doolarka Maraykanka. Dhanka kale, Jee Bahduur ayaa ku waramay ku dhex milminka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee bulshada iyo laamaha ammaanka oo xoogeystay. Al-Shabaab waxa ay bulsho badan ku leedahay garabkooda. Waxa ay leeyihiin sirdoon xoogan iyo shabakad basaas oo adag. Waxay ku shaqeeyaan cabsigelin iyo handadaad, ayuu raaciye. Wuxuu ku daray, waxay ku dili karaan xilliga ay rabaan haddii aad tiriso dhinacyada gacansaarka la leh, jaajuuska, fududeeyaasha iyo wixii ka mid ah. Waxaad xisaabta ku daraysaa dadweynaha Soomaalida. Warbixin Qaramada Midoobay ka soo baxday sanadkii 2019-kii ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay la wareegeen dhoofinta dhuxusha, islamarkaasna ay dhaqaalo ka sameeyaan lacago badan oo ay ganacsatada ka qaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay in ay ka gaabisa wax ka qabashada arrintan oo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ay qireen jiritaankeeda. Hay-adda sirdoonka ayaa xirtay mas-uuliyiinta ugu sareysa rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo lagu eedeeyay Al-Shabaabnimo. Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ayaa lagu soo daayay qaab damaanad ah kadib markii la doortay iyo intii lagu guda jiray ololaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in Al-Shabaab kaga taklusi doono 2 sano, balse iyadoo hal sano ay uga harsan tahay xilheyntiisa ma muuqdaan guulo waaweyn oo ku aadan arrinkaas. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii anagu cusubtaa nagu soo biro oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saac aan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.